La taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka Jake Sullivan ayaa xaqiijiyey in wadahadallada Washington iyo Moscow ay weli furan yihiin. Hadalkan ayaa ku soo aaday xilli Aqalka Cadda uu diiday inuu beeniyo wararka sheegaya in Master Sullivan uu hogaaminayay wadahadallo uu Ruushku la yeeshay si looga hortago xiisadda nukliyeerka ee Ukraine. Isagoo ka hadlayey New York, Master Sullivan waxa uu sheegay in danta Maraykanka ay ku jirto in la sii wado xiriirka Kremlinka, balse waxa uu ku adkaysay in saraakiishu ay ka taxadireen cidda aanu la macaamilayno. Wargeyska Wall Street Journal ayaa sheegay in Master Sullivan uu dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay wadahadalla qarsoodiya uu la yeeshay dhiggiisa Ruushka, xogayaha golaha ammaanka ee Nicola iyo kaaliyaha sare ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Kremlin. Saraakiil sarsare ayaa wargeyska u sheegay in raggani ay ka wada hadleen sidii looga hortegi lahaa khatarta nukliyeerka ee dagaalka Ukraine iyo wadaxaajood ku saabsan sidii loo soo afjari lahaa colaadaha. Bishii lasoo dhaafay, Master Sullivan waxa uu sheegay in adeegsiga hubka nukliyeerku uu cawaaqib xun ku keeni doono dalka Ruushka. Mukhtaar Nuux Ibraahim, wararka Bulsha TV, Hargeysa.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.